Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa horeeyay joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hibaaq oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Qisada Hibaaq waxay noo mareysay qeybteedii labaad markii Hibaaq ayadii oo noloshii inta ka dhacday, gabdho balwad leh ama balwad isticmaala baratay, gurigeedii loogu keenayo, sida ay ii sheegtay, niman oo ay la yaaban tahay, oo ay ahayd ayadu gabar asturan, gabar dhowrsoon, gabar akhlaaq leh, gabar aanan aqoonin deenin inta guri la isugu keeno iyo wax lamid ah. Waxay tiri intaysan horta islaanta ii imaanin, anigoo la yaabanay tiri ayay gabdhihii waxay bilaabeen in ay guriga niman keensadaan. Waxaan ku iriyay tiri, gabdho, maxaa waaye nimankan aa guriga keenaysiin? Waxay tiri, dee qof kaa carab dheer ama kaa hadal badan dhaxal awowgaa ku duudsiiyaa maa la dhihi jiri, mase dhaxal aabbaha uu kula qaybsadaa? Waxay tiri markaan idhaahdo, walaalayaalow, nin ha ii keenina, niman gurigeyga ha keeninina, qaarkoodna waxay tiri inta nolosha ka dhaceen oo dowladda aysan waxba siinin oo wadanka qaarkood ka dhuumanayaan, qaarkood inta waalidkood kasoo baxsadeen meeshii ay gaalada ku xareedana kasoo baxsadeen, ayay waxay tiri ani gurigeyga dhuumaasho u imaanayaan niman, ayayna lacag ka qaadanayaan. Aniga marka iyo gabadhan aan caawi doono ninna lama sheekaysano, nimanna lacag kama qaadanay tiri. Marka markaa idhaahday tiri, walaalayaalow, nimanka aa guriga ii keenaysiin oo gurigay kula sheekaysanaysiin, dad dumar leenahay, iga daaya. Waxaa la leeyahay tiri, reer magaal iska dhig, caadi waaye, annaga dhanaa joogno, sidii gurigii nimanku keensanayaanay tiri. Adigu markii dambe waxaa dhacdayay tiri gabadhan oo hooyadeed kasoo baxsatay oo hooyadeed ay isoo raadi doonto. Markii ay hooyadeed kasoo baxsatay tiri, kumaysan ekaane, gaaladu markay qaateenay tiri meesha gaalada la geeyey, haddana meesha gaaladay kasoo baxsatay. Waxayna uga soo baxsatay ay tiri, gaaladu marka ay dadka ilmaha ka qaataan meesha ay geeyaan waa meel aad u kontarool badan, waa meel waxay tiri free umaleeyaanay tiri. Ilmuhu markay waalidkood kasoo baxsadaan waxay umaleeyaanay tiri nolol xorriyad ah, nolol kaala arag, say rabaan inay noolaanayaan. Waxay tiri waqtiga ay wax cunayaan waa lala kontaroolaa, qolka ay degan yihiin kaamiraa ku xiran, telefoonka xilliyay isticmaalayaan, magaalada xilliyay aadayaan, 3 saac habeenimo iridda kama degi karaan. Kontarool aad iyo cadaadis aad u badanaa saaranay tiri. Canug soo koraayana sidaan wada ognahay ama qof weyn xataa qof kontarool raba ma jiro. Marka waxay tiri ayaga gaalada markay dadka saas u cabiidinayaan oo saas ay u kontaroolayaan, waxay aaminsan yihiin in ayagu ay xaq u leeyihiin inay wax kontaroolaan. Laakiin canugu markuu waalidkiis ka dacwoodo oo dhaho waalidkeeya i kontaroolo, waalidkeeya saan yeelo, waalidkeena banaanka u baxo iima ogola, waalidka dembiga ayaaba qoorta loo saaraya. Waxaa la dhahayaa, waay aasaan ugu kontaroole, waay aa canugaan saan ugu itixaame, free waaye, waddan free ah ayuu ku nool yahay. Marka waxay tiri saas ayay hooyadeed gabadhan uga soo baxsatay, meeshii gaaladana ay uga soo baxsatay. Maamadiyaa markii dambe isoo xiriiridayay tiri, telefoonkeyga soo heshay. Waxay tiri, Hibaaqee hooyo, waxaan maqlay inaa gabar fiican tahay, inaa hadda magaalada kasoo gashay Muqdisho, inaa gabar dhowr soono akhlaaq leh tahay. Hooyo macaantoy, waxaan kaa codsanayaa in aad i badbaadisid, ilmahayga ayaa la iga qaadanayaa, afar canug oo kale ayaa gaalada ay iga qaadanayaan, gabadhaana i dacweysay, maadaama gabadhan ay adiga saaxiib kula tahay, hooyo macaanto i caawi, si qalbi ama ka guda ka guda ah inta ula hadashid u sheeg in aniga xataa haddaysan i caawinaynin in ilmaha saqiirada dartood ay ii caawiso, ilmihii gaalada iga qaadanayo. Maalin kastay tiri gurigayga waa lasoo galaa, waa la i kontaroolaa, talaajada ama firiijka xataa ayay tiri, ilaan gabadhan gaaladii kasoo baxsatee inay gabadha ani isoo aadaa loo maleeyaayay tiri, waa la iga baaraa. Waxay tiri wadankii kama bixi karo, meel walba baarisaa igu socoto. Bal qofka nooloo firiij galayuu yahay, waa gaal iyo aqli xumadiisee. Ilaa haddii lagu bahdilayo wax kastaa lagaa dhiganaa, ma fahamti? Adigu waxaan eriyay tiri markaa, okay, waa ku caawinayaa, Ilaahay dartiis ayaan go'aansadayay tiri inaan maamadan u caawiyo, maadaama ay ii cabaaday oo ilmahaa saqiirada aan gaalada ka badbaadiyo. Waxaan ku iriyay tiri marka, hooyo, guriga waa la iga qaadanaya. Markaas waxaanba iska ahayay tiri xataa qofka weyn inaa hooyo iska dhaho, laakiin hadda Hibaaq waxay tiri qof bini aadan oo hooyaday ahayn hooyo lagama yaabay tiri, waa mustaxiil inaan dhaho, sababtoo qof u dhigmo hooyaday maba jiraba.
Marka maamadii markii aan u ballan qaadayay tiri inaan caawinayaan, waxaa u sheega hooyo, aniga future-kayga markaan ka fakaraya ama mustaqbalkayga noloshaan ka dhacay, qof waxaan ahay gurigeeda iyo maxaa la dhahaa isheeg waxbarashadeedii iyo wixii dhan ay halis uga jiraan. Waxbarashadii ma aado, dowladda lacagta ay iisoo diraysa degmadii kontarool ay ugu wadaa, lacagta ay iisoo diraysa in la iga yacni goostaan ka baqaaya. Waxay igu tiriyey tiri meel deemanka hadday deen ku gasho laga yaryareeyo ayaan ku geynayaa, gurina aniga ayaa adrees kale ku siinaayo, lacagtana anagaa qayb kaa bixinayno, aniga iyo ninkeyga. Ninkeedayba ii geysay tiri. Okay aan eriyay tiri, aniga ay doqonaa iska ahay tiri, waxaas dhan ma fahansani. Gabadhan marka maalinba guri kula dhuumo, gurigaagana ha kula noolaanin, sababtoo ah waxay tiri gurigeyga gabadhan inay ku nooshahay gaalada way ogyihiin, ay ii imaato ay saaxiib ila tahay, hadda ka hor ayaa la iga soo raadiyey. Marka waxay tiri gurigaagana ha kula noolaanin, gurigaaga dhan ka tag, maalinba guri ku dhuunta. Okay, waa gabar yar oo faamilkeedii soo dirsadeen oo saas dhan loo halaagayo, aqliyan waa fahmi kartiin. Okay aan eriyay tiri Hibaaq, gurigii ayaa waxaan bilaabay inaan ka cararno. Waxaan aadnaayay tiri maalinba magaalo, maalinba cidaan la seexanaayay tiri, maalinba mid gurigaa loo titiraayay tiri, mid cunadaa loo haynaa, mid ilmahaa loo haynaa. Waxay tiri cid ku dhehayso ay tiri cadownimada Soomaalida, naa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fakar, naa wadankan waa la iskontaroolaa ma jirtay tiri. Waxay tiri bil aan gurigeyga kasii maqanahay, markaan bil kasii maqanahay oo gabadhan aan la dhuudhuumanahay ayaa waxaa dhacday tiri tareenka waxaan ku raacayay tiri tuugnimo, sababtoo lacag ma haysid, lacagta waxayba ku dhammaanay isbuuc. Maamadaana waxay tiri 60 iyo 60 ayaan bil walba idiin soo diraa, inkastoo markii ay hal bilna siisay kadib ay awoodi weysay. Waxaan maagayay tiri maalin maalmaha kamid ah gurigaagii bal soo fiirso oo ninkii macnaha dib usoo fiiri, boostadii iyo wixii inaa kasoo qaatay isku day. Anigooba gurigii aadan ninkii isoo wicay tiri ajnabiga ahaa, iiraaniga ahay, deris ila ahaa, naa ma waalan tahay, naa boostooyin badanoo muhiima kuu soo dhacay, kaalayoo gurigaaga imaaw, kaalayoo gurigaaga ku noolow, deyman badanaa kugu socdo, riskiyaad gelaysaa, xaaladda aad ku sugan tahay ama xaaladda aad ku socotid ma aha xaalad fiican, gabar yahay noloshaad kasii dhacaysaa, wadankan dhibaato badan ama problem badanaa ku gelaysaay, kaalayoo imaaw. Okay aan eriyay tiri, gabadhii yareed oo aan badbaadi rabaa u sheegnaa, hiblaayoy ninkii ajnabiga saas u leeyay. Waxay tiri waa mid, waxay tiri wadankii iga soo horreysay inay ku dhalatay wax yar u sigatay oo macnaa iyadoo yar la keenay. Naa ninkan aslan waa ka shakiyey, wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, ninkan inuu ku dilaan ka baqaaya, bataatanba ninkan boosta dambena iisoo qaad ha dhihin, taleefonkana ka bedelo, hadda haddaa boostooyin ka soo qaadatidna dib dambe kuu soo wicin. Okay, ninkiyaa u tagay tiri, boostooyinkii uu ii haayay ayaan kasoo qaatay tiri. Markaasuu wacdi iyo waana ii galay, adiga maxaa dadkan oo nolosha ka dhacay kugu daray, maxaasaan isugu bedeshay, xijaabkii waa tuuratay, Hibaaqay gabar fiicanaan kugu ogaa, wax walba inta haye haye iryaan kasoo noqdayay tiri. Waxaaba intaanoo boostaha iyo intaanoo waraaqadoo la iisoo diray iyo degmadii oo idhahaysa fasal ma fadhiisatid, macnaha galaaska ma fadhiisatid, lacagta waa kaa goosanaynaa, iyo gurigii oo la iga noqson rabo, adigu borobaleeno badan isu kee dul saaranay tiri. Maamadii iyo ninkii haddaa u keenan, annagaa ku caawinayna, annagaa adrees ku siinayna, gabadha la dhuudhuumo, ilmaha noo badbaadi. Okay, gabadhii aan la dhuudhuuntaayay tiri. Waxaa dhacday tiri gabadhii maalin maalmaha kamid inay iga baxsatay, inay tiri adi hooyaday ayaad ii shirqoole, hooyaday ayaad barabtaa inaa igu celisid, anigana hooyaday ma rabo, dib dambe aniga iyo adigu ma iskula soconayno. Gaaladii u laabatay tiri. Waa barbariyey tiri, waa ku baryaa ii soo laaba. 3 beriya iga maqneed, kadib iyadaa isoo wacday, sidii iigu soo noqotay. Gabar fiican inaad tahay ogahay, saasaan kugu soo noqday. Haye, waa isla warwareegeynaaye, magaaladan ku warwareegeynaaye, soo noqo. Maalinba gurigaan jiifanaayay tiri, maalinba qofaan micinsanaayay tiri. Habeen habeenada kamid ah marka waxaa dhacdayay tiri meelaan hoyano ama cawada aan ku hoyano aan weynayay tiri. Wiil dhalinyaraah oo ani aan aqaanayay tiri aan waxaan ku iri, hebelow, cawada meelaan seexana ma haysanee, gurina geey. Saa wuxuu yiri, ani guri ma haystee, nin oday waayeeloo lugtabala oo maxaa la dhahaa iishee guri haysta aa idin geynaa, nin ajnabiyahay tiri, macnaha annaga naga ajnabiya diiniyan oo Soomaaliyana loo geynaa. Waa isla qumanay tiri. Ani waxaan isku malayaa gabar is ilaalinaysa. Group waxaana la socdaa ay tiri, alaabta intay isku dadarsadaan nolosha ka dhaco, adduunyo la cabo. Ani xataa heer waxaan gaarayay tiri in ani noloshan waa la igu qasbaayay tiri inaa iraahdo wixii waa cabay, dhaha naayaa maadan cabin, maadan kululaanin, naayaa dabiiciyaa tahay. Markaasaa koobkayga la urinaya tiri, sida ii kontaroola cab, naayaa beenaa noo sheegay, inay nolosha iga ridaanay rabaanay tiri. Naagahan marka waxay isugu jiraanay tiri qaar niman inta la saaxiiba lacag ka qaato, loo soo shoobin gareeyo. Anigana waxay tiri qof Lacagtii dowladdana markaan waa iga goosatay. Lacagta maamadan ay soo diraysa, 60-ka ay soo diraysana, gabadhan waxay ugu bilowday inay tiraahdo: "Naayaa, aniga hooyaday lacagta ay soo dirtay isii, kaarka iga qaadato." Aniga waxay tiri dee ma waxaanba isleeyahay lacagtan ayada xaq u leh waa siinahay tiri. Adduunyadii kusoo gadanay, way baxayay tiri, magaaladii ku galay, lacagtiiba hal beri ilaa beriyay ku dhameeyay tiri 60-kii yaraa. Sidii ayaa waxay tiri waxaan arkaa marka qaar Yurub anoo ku nool 3 beri inaan gaajo, dadkuma dhahayaanoo tiri Yurub nimcaa taalo, Yurub kaala arag, waa gaajo inaan ku joogo. Adigu waxay tiri naagahan sidaa iskala soconno, ayagii nimanaa lacag siinaayo, nimaa u shoobin gareynayo. Mid markaa markii lacagta laga goosto wax isiinaysa male, oolna lacagteedaa laiga isticmaalay. Naayaa hibaaqay lacagtana siinaa, qalin sunu ii gadnaa, afaarahan ii gad, waa fahmaysin sooma, naakii lacabaa ii gadna ali leeyahay tiri. Ani maskiina iska ah waa siinaa. Adigu markii dambe waxaa dhacdayay tiri ninka odaygaa markii naloo geeyey, habeenkii aan la seexan, aan gabadhii ku irinaa: "Adna waxa cabin, adna wax ma cabaaye, aan is ilaalino maadaama nin ajnabiga gurigiisa aan joogno." Okay tiri gabadhaan ilaan waxay maagantay tiri, balaayay maagantay. Aniga gabadhaan way aaminsanahay qof nadiif oo akhlaaq leh oo gabdhahaas nolosha ka dhaco nimanka iska raaca ma aaminsani ayay tiri, oo ma umaleeyey. Sidii ayaa habeenkii bustaan hoosta ka galnay, qolaan galnay, waa cabaaraan isla sheesheekaysanaa, waa isisiina, waa isshushuminay, waa seexano, is ilaalino, aan isxifdino, abaa waa isjecelnaa. Okay tiri, 9 saac oo habeenimo ayay ilaan gabadhii waxbay maagantahe, habeenkii hore inay ani seexdaan ay rabtaaye ayay bustihii ka baxday tiri. Gabadhii aniga ilaa ilaaliyaa la dhehee qaracan waa raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, jikada ka raadi, musqusha ka raadi. Saa waxaan indhaha ku kala qaaday tiri, waxaan afka soo marayn diiniyan iyo akhlaaqiyan Ilaahay raalli ka ahayn. Qaracanay tiri gabadhii markii aan arkayay tiri, inta dharbaaxsho igu kala jiidayay tiri: "Naayaa, tan iyo xalay waxaan jiifo kaaga kari waayey oo hooyo kaaga kari waayey inaa ilaalisaa rabta mooho. Aslan wixii aa rabtid inaad aragtid waa kanaa, arag, bilaa edabad yahay, dib dambena agteyda kuguma arki kariye," tiriye tiri Hibaaq. Wayna iga tagta, way carartay tiri. Markay dharbaaxshayda inta ku baxdayay tiri, dhar buume iyo garan iyo waxay tiri qof Soomaaliya ku socda aadan isdhehaynin ayay jidka isku dhigto. Waa ka daba cararay tiri, waa 9 saac habeenimo. Gabadhii waxay tiri gaariya isku dhigta wadadii, kow aaba iska siinaa maanta gaarigaanaa isku dhigaa, faraheygiyaa ku yaal, aniga adduunkii oo dhan igu soo yaryaraa. Gabadhii aan jidkii ku baryaa, waa ku baryaa, ha isdilin, haddaa rabtid xataa iga baxso, haddaa rabtid gaalada aad, waa ku baryaa. Markaasay tiri naasoco, edeb malihida qumaye, inaa farahan iga qabataa rabta soomaa, inaa ogaatidaa rabta arrimahayga soomaa. Way baxsatay tiri, gaarigii iskuma dhigin, waa iga carartay. Okay aan eriyay tiri, haddaadan irabin iskuma kaa celcelinayi, awalba aniga hooyadaa darteed ayaan abbaay kuu daba ordaya iyo inaan walaalaha gaalada aan ka, maxaa la dhahaa, isheeg baajino in la qaatee, adiga iyo naagnimadaada nabaday. Waa iga tagtay tiri. Naagtaa waa naag ugu ficahay tiri. Markii iga tagtay waa iska soo noqday. Hooyadeedan subaxi waxa: "Hooyo, gabadhaadii saas iyo saas ayay samaysay, wayna iga fakatay." Hooyadii waxayba leedahay tiri: "Yaa subxaan Allah, wax kasta ay suubido ama wax Ilaahay ka raali ahayna suubido, adigu akhlaaq iyo wax kasta akhlaaq daran ay suubido, hooyo inaa la hadasha maahayn, faraha ka qabatay, had inaa fara ka haysiday ogtahay, saas ayay kaaga baxsatay. Ee hooyo waa ku baryaa, haddaa nolosha ka dhacaa, haddaa hooyo luusgaraysa noqonaa, haddaa hooyo ilmaheeda laga qaata noqonaa, hadday gaaladii ilmihii qaadanayaan, hooyoy waa ku baryayaa, maxkamaddii hal isbuucaa ka dhiman, gabadhii wax kasta oo aa ku aragtid inaad la hadasha ma ahayn, waa ku baryaa, si kasta oo ay kugu qaadato gabadhii soo celi." Okay yaan eriyey tiri, ani gabadhaada waxaas iyo waxaas diiniyan iyo akhlaaqiyan aan fiicnayn ayay samaysay, anigana waaba aan qalqalay. Hooyoy gabadhaadii, hooyadii ilmaha gaalada ka qaadanayaan aa uga daran, gabadhii soo celiyey tiri. Okay, gabadhii aan baryayey tiri, waa wacay, waa ku baryaa, soo noqo. Saan u baryaay u baryaay, barye kadib sidii igu soo noqota gabadhan. Markaa hooyadeed waa ay gumaysataa, alaabta lacag waxay tiraa ii gad, abafkan kale waxay tiraa ii gad, adiga afkeena wax walba ma karee. Waxay tiri hooyadeed $500 kaba ah waxay leedahay ii gad. Gumaysi waxay ku haydaayay tiri aqligaaga uu diidayo, waa gabar caasiyadahay tiri. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri: "Abaayooy, hooyadaa ilmaha aan u badbaadino, maxaase hooyadan saan dhan uga cararee, dhibka ayse kuu geysata bal maanta iiga sheekay, oon waxba ii taataabatay," tiri. Gabadhaan waxay igu tiri: "Abaayo, ani hooyaday horta ma necbani, laakiinse hooyaday dhibaato aan kala kulmay oo ayada shaqsiyan ah ma jirto. Aniga," waxay tiri, "magaalada Muqdishoaan ku dhashay, anoo yaraa Yurub la i keenay, aabbahay hooyaday ayuu igu dayriyey, aabbahay ima daneeyo. Yurub markay hooyada i keentana hooyaday nin kaley guursatay, Ninka ay hooyaday guursatay ayaa aad ii cadaabay, dhibaato badan igu sameeyey. Hooyaday ilmo kale u dhashay. Midda kale, hooyaday way iska safri jirtay, Giriiga ayay ilmo ka soo wadi jirtay. Ninkaa intay hooyo maqantaa wuu ikadeedaa, wuu i dhibaateeyaa, balaayo iyo dhib iyo balaayo dhan oo igu sameeyey. Ani marka waxaan dareemaa problem, waxaan dareemaa niyad jab. Aabbaheena ima daneeya, haddii aan la hadlana ima rabo. Hooyadayna mar walba waxay tiri aabbaha waa sida ku nacoo ku soo tuuranaya, anaa ku koriyey. Marka aniga niyad jabaan dareemaa. Marka walaalay, hooyada ilmaha gaalada waa uga badbaadinaa, laakiin aniga hooyada inaan ku noqdo lagama yaabo. Ma rabo hooyaday gurigaas, ma rabo, sidaas ogsoonow. Okay, aan gaalada bis ilmaha uga badbaadino. Waayahay, maxkamadaa marka soo socotay tiri, maxkamadda haddii gabadhan aan qarqariyo oo waxay tiri xilliga hooyadan ee maxkamadda furanayso, ee maxkamadda inta furato gabadha soo istaagto, ay dacwada ayada isku oogto, gabadhan ilmo lagama qaadanayo, ay tiraahdo shala beenaan sheegay, hooyaday saa uga fakado darteed ayaan dhibaato ayada madaxa u saariyey, ilmahaas way badbaadayaan, lama qaadanayo. Laakiin gabadhan hadday inta soo istaagto maxkamadda ay hooyadeed mar labaad tiraahdo hooyaday way dhibaateedaa, ilmaha waa la qaadanaa. Hooyadana waxay iiga sheekaysa maxkamadda, maxkamaddii ka horreysa hadda aan sugayno, in looga guuleystay, in naag muslimka nacab, aad u nacab, inay ku soo aaday oo ay yacni waddo ku soo xirtay oo ay ka baxsan weyday. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri maalin maalmaha kamida gabadhii markay iisoo noqotay, gurigaan gabar u tagnay. Gabadhiiyaan waxaan dhaha, abaayoy, gurigaygii bil ka badanaa ka sii maqanahaye, bal abaayoy ma cahanto gabadhaan iisii sasab, telefishinka u shid, telefoonkeeda ha haysato, waxay rabto ha isticmaasho, farii ka dhig abaayo, saasaa jirto, hooyadeedaan badbaadinaynaa, ilmaha yaryar u badbaadinaynaa. Ogow waa ka tagayay tiri, tareenkiiaan tuugnimo ku raacayay tiri, saacado waa sii lugeynayay tiri, gurigaygiyaan gaala saa guriga haddaan tagayay tiri baaq waaba gurigii haddaan furihii geliye ma furaayo, boostooyinkii iyo wixii haddaan furihii geliye ma furaayo. Ileenba waxay tiri gurigii waaba la iga xirtay, furihii waa laga bedeshta, waa la iga qaadan rabaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan ninkii dariska raadiyey iiraaniga. Ninkii dariska waxay tiri waa maqan yahay. Guriga meel laga fiiriyaa jirtay tiri oo daarad weyn ubaxyo iyo wax ku yaaliin banaanka, meeshiiyaan ka fiiriyey saa gurigii alaabtii qayb ka qayb waaba laga qaatay tiri, waa haawinaa, wax yaraa u dhiman in laga qaato, waaba la igala wareegi rabaaba. Kabacdi anigoo yaaban boostooyinkaan soo qaatay, qashinkaan ku darayay tiri, waa imid maamadiyaa u imid, maamo ani saasaa ay haysato. Ani markaan waxay tiri future-kaygaan u sii cabsanayaa, mustaqbalkayga waxaan isleeyahay saan iska bedel, deymanaa ku galooyo, deymankana sanada badan ay kugu qaadanayaanay tiri inaa iska dhiibtay, sababtoo ah way kugu sii korayaan, way kugu sii kordhayaan tiri. Lacagta waa laga goosta, geni la ima siiyey tiri, hooyaday lacagta waa ka goosta, waxba ma haysto, naag nolosha ka dhacdaa ah. Maamadiyaa u imaaday tiri, maamo ani gabadhaada waa kuu haynaa, laakiinse gurigii waa la iga qaadanayaa. Markaasay tiri anaa guri kuu kireynaayo, anaa darees ku siinaayo, anaa lacag kaa dhiibaayo, deymanka meel laysaga dhiibaa jirta anaa ku geynayo, qadka iga siirada ee gurigaaga soo bax igeeyo, haddiiba la qaadanayo khasaalada taala u fiirsayaa aan ka soo qaadanaynaa. Khasaalada miyaa ka soo qaadanaya? Haa, okay. Gurigiyaan aadnay. Waxay tiri maamo kale ayaa soo raacday oo dariskeeda oo gaari wadato, khasaaladii ayaa guriga laga soo qaadanaya. Ayagoo waxay tiri gurigii inta koreen khasaaladii iga soo qaadanayaan ayaa ninkii ajnabiga ahaa daaqada ka arka. Marka dadka ajaanibta ahay tiri Soomaalida markii laga reebo ama cadaanka, daaqadaha waxay tiri Soomaalida daahiyay ku xirtaan, laakiin ajaanibtu daaqadaha dhanka kuraasta ayayba u jeesaan oo magaalada wixii ka dhacayo ay la socdaan, si booliska ama dhibaato hadday dhacdo ay booliska deg deg ugu wacaan. Intii Yurub degan ayaan hadday qisada fahanto, qisadaada maqasho way fahmayay tiri. Ayagoo qasaaladii jiidanayay tiri labadan maamood ayuu ninkii nagu soo baxay. Markaasuu wuxuu yiri dadkan wuxuu xijaaban oo dad Soomaaliya arka. Markaasuu yiri soo dhawaada, maamada gabadheeda ee Hibaaq u badbaadinayso yaa waaye labadiina? Aniga waaye. Gabadhaan adiga maa caawinaysid? Gabadhaan dhibaatay ku socotaa, gabadhaan maa u aqli celisiin? Gabadhaan qadkay ka sii dhacee, deeman badanaa ku socdo, iskoolkiiyo gabadhaan ma aado, meel ma aado, waxbarasho ma aado, meel lacag laga soo qaata ma aado, ma diiwaan gashano oo jawaab walba u soo dhacda kama jawaabto, wax walbo la soo weydiiyo. Iskoolkiina lacagta wuu ka goostay oo waxaa la yiri hadda kadib lacag kuma siinayna, gabadhan waxay ku socotaa waddo qaldane, maa u aqliyeysiin? Waxay tiri maamadii anaa guri u kireynaa, anigaa gabadhan wax walba u suubinaa, anigaa adarees siinaa. Adigu waxay tiri gurigoodii uuna saaray shaah iyo waxbuuna siiyey, keygii waaba eber. Waxay tiriba gurigii wax yacni waxay tiri laga maxaa la dhahaa ii sheeg, furaha say u jebiyeen ma aqaan, maadaama furihii in laga bedeshtay ayba sheegtay, mise markay khasaalada soo jiitaan kadibaa la bedelanaa, ma ogi. Adigu un khasaaladii soo jiiteen, wiilkii gurigoodii uuna saaray. Maamadii uu yiri gabadhaan saan ka bedela, gabadhaan noloshay ka sii dhacay. Okay, wax walba anaa u suubinaa. Khasaaladii soo jiidatay, gurigeeday keensatay.
Kabacdi waxaa dhacday tiri xilligii maxkamaddaa la gaaray, maxkamaddii ayay maamadii qabsatay, maxkamaddii ayay iyada ku guuleysatay. Mid labaada haddana loo fadhiistayay tiri. Mid labaad markii loo fadhiistay, ugu dambeyntii waxay tiri gabadhii marba meel saa ula dhuumanayay, gaaladii uga dhuumanayay, oo xataa maxkamadii koowaadba gaaladii naagtii gaalada ani isoo aragtay oo la arkay inaan gabadhan yacni daba socdo, oo naagtii indhaha ii gaduudisay, oo waxay tiri ani wadankii aan ka dhuudhuumanayo oo lacagba aanan qaadan ayay maxkamaddii guulaysatay. Sidii ayay ilmihii Soomaaliyeed ku badbaadeen. Markay ilmihii badbaadeen oo maamadii maxkamadda ku guulaysatay, meel aan dego iyo guri waxay tiri aniga aan ku noolaado ma haystiyey tiri. Maamadii marka waxay ugu tiriyey tiri maxkamadii labaadna intaan la gaarin sidii u dhuudhuunta, sidii aa u dhuudhuumano, ugu dambeyntii maxkamaddii waa lagu guulaystay. Gabadhiyaa marka waxaan ku iriyey tiri, haye hooyadaa ma u noqonay mise meeshii gaalada ah u noqonay? Markaan waxaa loo ogolaadayay tiri in gabadheeda maxkamaddii koowaadaaba loo ogolaaday tiri in gabadheeda xataa marka qaar u imaan karto, la hooyo karto, la jiifo karto, macnaha guriga imaan karto. Laakiin maxkamaddii kale markii aanba ka badbaadnayay tiri oo la guulaystay, gabadheeda waa la siiyey gurigiyaa. Waxay tiri marka ay hooyadeed kula nooshahay, anigii dhulkan kusoo dhacayay tiri. Waayadii markii khasaaladii ugu dambeysay guriga laga soo qaatay, gurigina waaba la qaatayay tiri. Lacag ma haysto, geni ma haystay tiri. Maamadii gurigeedaa ku noola. Gurigii maamada markaa muddo ku noolayn ayaa waxaa dhacday tiri maamadan maamo la deris ah waxay tiri maalin maalmaha kamid ah, "Hibaaqey, kaalayo ilmaha ii hay." Okay ayaan eriyay tiri. Ilmihii ayaan usoo haayey. Markaa ilmihii u haayay tiri, gabadhaana waxay tiri, "Hibaaqey, islaanta gurigeeda aan ilmaha ku haayo ayaan macnaha nin keensanayo, nin kula sheekeysanayo. Ninkaa shal maalin daraada Snapchat ka baratay, inaan kula sheekeysanaa ku shukaansanaa." Waa ka diiday tiri. Maamadan marka waxay tiri waa maamo jaadka cunto qaysho, islaamooyin kala raacda, iska xijaaban, laakiinse akhlaaqda iyo dhaqanka in niman guriga la keenay iyo ma ogolay tiri. Gabdha yaryaray haysataa, ilmo yaryaray haysataa, nin dhan oo ajnabi ka ah inuu gurigeeda soo koro ma rabto. Way igala dardaarmatay. Gabadhiyan waxaan ku eriyay tiri, "Abaayooy, ilmahan yaryar Ilaahay ka sokow maanta anigaa mas-uulka ah, anigaa la iiga tagtay, nin guriga ma soo saaraysid." Gabadhii way iga xanaaqdayay tiri, ee orod guriga hooyadaa kula sheekayso. Guriga hooyadeed ma aqaanay tiri, sababtay u diideyso. Mayay tiri, guriga hooyaday ma geysanayo, kanaan keysanaa. Meeshaa iskula doodnay tiri. Meeshii markaa iskula doodnayay tiri ayay gabadhii xanaaqday. Markay xanaaqday, anna ma soo saaray sidaan ku adkaystay. Gurigiyaa marka telefoon laga xadayay tiri aan ilmihii ku haayo. Telefoonkii markii laga xaday, maamadii way dacwootay. Maamadii aan gabadha ilmaheeda u badbaadiyey u dacwootay, telefoonaa laga qaatay, labadan gabdhood aa iga qaateen, ee waa inaa ka dhalisid taada iyo tan. Gurigii markii aan tagnay tiri, maamadii ii wacday, "Hibaaqey, telefoonkaasaa la xaday, hooyo macaantu." Gabadhaydana waxay tiri, "Telefoonka aniga ma xadin, Hibaaqaa xaday telefoonka. Fiiri bahdilaadaya, haddii aad jeclaatay oo aad xaday, hooyo runta iska sheeg, anigaa magaayey." Ani waxay tiri meelaan aada ma haysto, guri ma haysto, saanaa bahdilaad jaala iigu bilaabay tiri. Hal isbuucba iyadoo la joogo, aniga telefoon ma qaadan, hala ibaaro, gurigiina lay ku noolaa, guri kalena ma haystee, intee telefoonka aan geysanaa? Markaase waxay igu tiriyey tiri gabadhayda waxay tiri, "Telefoon aniga ma aanan qaadanin, adigaa dabcan telefoonkii qaadatay, waa inaad telefoonkii sheegtid, anna telefoon maanan qaadanaa," eriyey tiri. Maamadii waxay soo istaagtay in telefoonkeedii ay u baahan tahay oo loo mugo ama in loo dhaarto. Sidii ayaan labadeeniba ku dhaaranay tiri. Tan waama mid waxay tiri alla ka furatayo ani, laakiin Ilaahay wuxuu igala marqaatiyahay tiri 3 beri inaan Yurub gudaheed ku gaajoodana waa arkee. Telefoon la xaday iska daaya, nafta hadday iga baxaysay tiri, anaaba lacagtayda naaga iga qaadanayeene, telefoon maba iga galayay tiri, damac ama geni qof uu leeyahay damac igama galayay tiri. Adigu waxaan eriyay tiri telefoonkii ma qaadan, sidii aan ku dhaartay, hala ibaaro. Waa la ibaaray. Kabacdi waxay tiri qolkaan iska galayay tiri, waa iska seexdayay tiri. Subaxii labaad ilmihii maamada loo soo fiirinaya la iima dirinay tiri, gurigaan iska joogay, gabadhaana loo diray tiri. Ileen waxay tiri jar ayba maamadan ii degtay, ani maba ogiyey tiri. Hal isbuuc leyna kasoo wareegatay, maxkamaddii ku guuleysatay, ilmaheediyaa u badbaaday, dhibaatadii ka baxday, maamadii shalay oynaysa ma ahan. Way ii wacdayay tiri gabadheedii, iyadana wayba isku wanaagsanaadeen. Owal kaarka waa laga qarsan jiray tiri, bangiga guriga laguma aamini jirin, ilmaha laguma aamini jirin, dadkii isnecbaa. Maamada gabadhan sharaabka u gadaysa ama cabitaanka u gadayso, sandulaha lagu haysto, bahalkan ii gad la dhahayo, $500 kaba ii gad la dhahayo, sandulaha lagu haysta maba aha, waaba la issoo jeclaanoyaay tiri. Anigayaa marka balaaya markaan iisoo socotaa. Subax subaxyada kamid ahay tiri, markii waagi baryey oo ilmihii kalena gabadhii loo dilaa, ani maamadii tiri, "Maama, soo dhawow, Aniga waa ogtahay dhibaato badanaan la soo kulmay, ilmahaygaa gaale iga qaadan rabeen, gabadhaydan waa ogtahay inay ayada saa u kala xumaanay, dhibaato badanaana soo dhex kala dhex gashay. Taleefanaa hadda la qaatay, taleefankana gabadhayda ma qaadanin, adiga ayaa taleefanka qaadatay. Marka gabadhii waa ay xanaaqday aniga aan dhalay. Hibaaqay gabadhii waxay igu tiri aan dhalay, aniga iyo Hibaaq qof baa guriga joogaaya, ama anigaa joogaaya ama ayadaa joogaysa, guri aniga iyo ayadu islama joogayno. Marka hooyo, waxaan jeclaa lahaa inaa iga tashatid oo aa baxdid oo aad raadsatid meel aad ku noolaatid. Waagiyaa igu baryay tiri, ilinaa shabaax iga soo tiriyay tiri, saas mi ahaa? Okay, waa kaa tashanaaha eriyay tiri. Meel aan aado iyo qof aan aado oo Ilaahay abuurto oo aan gurigiisa ku noolaan karo ma haystiyey tiri. Waagiyaa igu baryay tiri, waa aan fakariyey tiri, naagtan danteeda igala hadasho waa ii calaacash, inaa iga tashatidaan rabaa. Okay aan eriyay tiri, haddaa dhimanaysidii tiri, dhareerka waa layska duwaayay tiri. Hibaaqe go'aan waxaan ku gaaray inaan tashto, waa kaa tagaahaan eriyay tiri. Hibaaq markii la yiri albaabka iiga deg oo iga tasho, oo ay haysanin meel ay aado iyo guri ay ku hoyato, Yurubna ay joogto, ma darbijiifay noqon doontaa oo ma homelessay noqon doontaa? Xaggey aadi doontaa? Xaggey nafteeda ku badbaadi doontaa? La soco qaybta afaraad.